Guddiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland ayaa shaaciyey tartan loo geli doono laba mashruuc oo loo fulin doono hay-adda dhowrista tayada, oo kala ah dhismo cusub oo loo dhisi doono hay-addaasi iyo qandaraaska dhismaha laabka hay-adda dhowrista tayada Somaliland. Waxaana munaasabadii lagu shaacinayay qandaraasyada kala duwan oo goobjoog ku ahaa guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada, xubnaha guddiga qandaraasyada iyo shirkadihii kala duwanaa ee u tartamayey qandaraasyadani. Ugu horreyna waxaa halkaas ka hadlay agaasimaha guddiga qandaraasyada, xubin ka mida guddiga qandaraasyada, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada iyo shirkadihii kala duwanaa ee gelayay tartankani.
Qandaraaskan waxaa la bilaabay bishii tobnaad 2deedii 2019-ka, wuxuu xidhmayey 9-kii bisha tobnaad 2019-ka. Wuxuu socday qandaraaskaasi muddo 7 casho ah. Maanta oo bishii tobnaad 10-keedii ay tahayna, xafiiska guddiga qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa halkan guddoomiyuhu ku furayaa, inagoo guddida ay isku dhammaystiran tahay.
Maanta waxaanu kasoo qayb galnay aniga iyo xubno ka mid ahi guddida hay-adda dhowrista tayada. Waxaanu kasoo qayb galnay hawshan ama dhismihii laabka iyo xarunta oo guddida qandaraaska qaranku ay imika gacanta ku hayso, si loo muxuu ahaa loo soo saaro shirkaddii ama shirkadihii dhisi lahayd. Nidaamka ama processka maanta shirkaduhu kusoo gudbiyeen, sida idiin muuqata, waa muxuu ahaa si daah furan oo transparent ah. Shirkad walba muxuu ahaa waxaa kala saaraysa guddida qandaraaska qaranka. Shirkad walba maanta proposalkoodii halkan ay keentay. Nidaamka loo wado waanu ku qanacsannahay.
Annagoo fulinayna tartankii uu ku galay madaxweynaha qaranku in loo sinaado qandaraasyada dalka, annagoo fulinayna xisbiga Kulmiye barnaamijkiisii ahaa in annagoo fulinaya inaanu mataqaanaa si transparency aanu ku dhammayno. Qof walba wuxuu naga filayaa amaanu hore nooga barateen inaanu sidaa ku wadno. Halkudhigayguna waa kaan hore idinku sheegnay.
Si fiican oo transparent iyo wax walba u socdaan. Annaguna ka shirkad ahaan waan ku qanacsannahay wixii ka soo baxa nidaamka iyo si qaabka guddiga hawsha u wadaba.
Waxaa imaka u muuqataa in ay sidii hore imaka isbedeleen wax badan oo cadaalad ay guddidii qandaraasadu ay raaceen si wanaagsanna. Maxaa ahada berhka tan iyo maalintii aanu bilownay ilaa maanta waxaanu dareemaynaa si wanaagsan oo aada u qurux badan oo nidaamyadii hore ka duwan. Aad iyo aad baan horta guddida iyo dhammaan guddoomiyaha guddida qandaraasada ee boodhkaba aan ugu mahadnaqayaa iyo xukuumadda sareba. Waxaananu Ilaahay ka rajaynaynaa inay sidaa kusii socon doonto.
Ka socda shirkadda Hubsan Construction Company, dhammaantood shirkadaha ka soo qayb galay iyo guddida qandaraasyada iyo dhammaantood aad iyo aad baan u hambalyeynayna sida fiican ay iskugu yeedheen ee ay iskugu meeshaasi isugu yimaadeen iyo sida cadaaladday u kala saarayaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin 100%. Annaguna wixii naga soo baxa waanu ku qanacsannahay.
Ugu dambeyn waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen.
Annagoo fulinayna siyaasadda madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ahayd in loo sinaado qandaraasyada qaranka, saaka halkan waxaan kusoo bandhignay laba mashruuc oo kala ah dhisme loo dhisayo hay-adda dhowrista tayada xarunta Hargeysa iyo shaybaadhka dhisme loo dhisayo hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Labadaa mashruuc waxaa kusoo tartamay shaybaadhka, dhismaha shaybaadhka Berbera waxaa kusoo tartamay 10 shirkadood. Xarunta guud ee ay yeelan doonto hay-adda dhowrista tayada waxaa kusoo tartamay 10 shirkadood. Waxaa kusoo tartamay 20 shirkadood. Marka la isu geeyo 30 shirkadood ban maanta aanu tartan u qabanay. Insha Allahu tacaala, sidii caadada inoo ahayd, 30 kuba dee guulaysan maayaan, laba shirkadood baa laga rabaa.
Cismaan Axmed Ismaan, Saabti, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.